Guddoomiyaha cusub ee iskaashatada gaadiidka waaweyn ee iskarogooyinka ah ee Daldhis, Geedi Maxamuud Axmed, ayaa maanta xilkii kala wareegay guddoomiyihii hore ee iskaashatadaasi, Cabdiraxiin Maxamed Cumar. Munaasabad ka qabsoontay hoteelka Berbera Beach ayaa waxaa ka soo qayb galay wadayaasha gaadiidka waaweyn iyo mulkiilayaasha gaadiidka iskarogooyinka. Sidoo kale waxaa iyagana lagu marti qaaday madax dhaqameed iyo marti sharaf kaloo aad u tiro badan. Ugu horreyn halkaasi waxaa ka hadlay qaar ka mid ah madaxdii iyo mas'uuliyiintii lagu marti qaaday xilwareejintaasi, iyagoona soo dhoweeyey maamulka cusub ee ay doorteen iskaashatada gaadiidka iskarogooyinka ah ee Daldhis, sidoo kalena sii sabootiyey maamulkii hore ee iskaashatadaasi.
Bismillahi raxmaani raxiim, bismillahi raxmaani raxiim. Ilaahay waxaynu ka baryaynaa shirka aynu isugu nimi mid khayrle Allah ka dhigo, kii lagu liibaanay Ilaahay ha ka dhigo, iskaashatadana Ilaahay ha barakeeyo, barakay qabtay Ilaahay ha sii barakeeyo. Gurmad badan bay samaysaa sidaa madaxduba ay sheegtay, aad baanu u garab taagannahay. Waxaanaanu jecelnahay inay halkii ka sii kordhiso marka gurmadadu joogaan iyo marka howlaha dalka dee laga qabanayo ee ah ama daad ha ku soo rogmado ama howlo kale ha looga baahdo ama howlgelin ha la sameeye, sidii ay u shaqayn jireen waanu ku garab taaganay, waana ugu ducaynayna. Halkaa markaan ka gudbo, anigu qolada xilka wareejinaysaan odayaashiisa ahaa, xilal badan oo hore aan wareejinay haddii aanu qoyskaa nahay, kuwii aanu wareejinay dee waa garanaysaan oo kamaanaan daba hadli jirin, waa ku ducayn jiray, maantana waa ku ducaynaynaa. Inanka cusub waa u ducaynaynaa, waa ku garab taagannahay. Ilaahay ha kula qabto, hawsha ha kuu fududeeyo. Madaxda ku-xigeenka iyo maamulaha iyo kuwa ka hooseeyaba Allah ku guuleeyo. Waa idinku garab taagannahay, waa idiin hambalyaynaynaa. Inankii horena dee liibaan fara badan buu qabay, waanu u ducayn jiray. Iminkale ha loo duceeyo haddii Allu yidhaahdo sidii uu inanka wanaagsan u ahaa dee yaynu ugu ducaynaynaa.
Halkan waxaynu iskugu nimi kolley dee waynu wada ogsoonnahay howlihii gaadiidka iskarogooyinka iskaashatada shirkadda Daldhis ayaynu halkan iskugu nimi. Marka kolley dee qoladii hore ee maxaan idhahdaa ee soo shaqaysay ee shaqaynaysay, siiba odayga ninka la yidhahda Cabdiraxiin oo iminka xil wareejin samaynaya, waxa weeyaan dee hawl badan buu ninkaasu soo qabtay oo runtii meeshu dee way iska hawl badan tahay. Maantana wuu ka degayaa, wuu wareejinayaa. Waxaan leeyahay Cabdiraxiin ow, jasaaka Allah khayr, wixii aad hawl soo qabatay aad iyo aad baad ugu mahadsan tahay oo ninkaasu hawl badan adag buu hayey. Meeshana way iska hawl badantao, dhib baa taalla, hawl baa taalla. Marka waxa weeyaan aad iyo aad baan horta Cabdiraxiin ayaan ugu hambalyaynaa. Waxaan leeyahay jasaaka Allah khayr, wixii hawlaad soo qabatay Ilaahay kaa jasaay siiyo. Qolada macnihii cusub ee la wareegtay, ama ku-xigeen ha noqoto ama xoghaya ha noqoto ama guddoomiye ha noqoto, Geedii, waxaan leeyahay idinkana Ilaahay ha idinku asturo. Meeshan hawl adag baa taalla. Haddii wada idinku wada shaqaysaan ama qaybtaanu nahay dee iskarogooyinka la wada shaqeeyo, waxa weeyaan hawshu halkeeday gaadhaysaa. Laakiin haddii aan la wada shaqaynina, wax keligiina wax ma qaban karo, labana wax ma qaban karaan. Waxaan leeyahay haddaan nahay dee gaadiidleyda, war waanu idinla shaqaynaynaa. Haddii Ilaahay ka dhigo inta taagga iyaga aan gacmaha isqabsanno, aan wada shaqayno.
Hawshaana dee marna waynu wada leenahay, marna gaar baa usii idinku mas-uuliintii aad tihiin. Waxaan leeyahay jasaakallah khayr, Ilaahay haydinku asturo xilkaa aad la wareegaysaan maanta. Hawl baa taalle, Ilaahay haydinku asturo. Iyo ilaahay idinkama dhigo kuwii la yidhaahdo waxbay wanaag bay soo kordhiyeen mooye, kuwii la yidhahdo xumaan bay soo kordhiyeen ama khasaaray soo kordhiyeen, Ilaahay idinkama dhiga baan leeyahay.
Allahi wabarakaatu. Dhammaan halkan waxaan ka salaamayaa marti sharafta dowladda hoose, agaasimaha Xasan, shirkadda Daldhis. Ilaahay waxaynu horta ka baryaynaa marka hore towfiiqdu waa minallahayga in Ilaahay towfiiqdana waafajiyo. Horta noo duceeya marka hore. Marka xigta Ilaahay waxaynu ka baryaynaa inay iskaashatadu noqoto iskaashato muxuu ahaaye la wada leeyahay oo muxuu ahaaye haddii Ilaahay biidankeeda leeyahay mid aanu ka nahay insha Allahu biidnillaah. Anigoo guddida ah oo guddida afhayeenkeeda ah, halkan waxaan ka ballan qaadayaa inaan la shaqeeyo maamulka cusub oo aan kula shaqeeyo niyad wanaagsan, qalbi wanaagsan iyo horumar. Intaa waxaan raacinayaa guddoomiyahaygii Cabdiraxiin Sharaf iyo Ciise, hortaa ku noolaado. Xoogaa qurduufiyu way jirtaa, dadkuna haddaanu iscafiyin waxa weeye waxba muxuu ahaaye xagga Ilaahayna waxba kama noqonayaan, xagga shirkaddana wax kama noqonayaan. Maanta oo aanu joogno xafladdii xil wareejinta Daldhis, waxaan ka codsanayaa guddoomiyihii hore inaanu iscafino. Cafis iyo musaamax baa naga yahay, waa nin wanaagsan, Allaha barakeeyo. Intaa waxaan raacinayaa guddoomiyaha cusub. Guddoomiyaha cusub waxaan leeyahay xilka ku soo dhowow, Ilaahay ha kugu asturo. Waxaana ku darayaa insha Allahu biidnillah waxaa lagaa doonayaa ood halkaa ka ballan qaaday inaad cadaalad, sinaan, wada jir aad wax ku qabanaysaa, nina la gasaarayn. Taa haddii ay caddaato shirkaddu way soconaysaa, waanay taabagelaysaa insha Allahu biidnillaah. Ilaahay waxaanu ka baryaynaa in Ilaahay kugu asturo, oo Ilaahay waxaanu ka baryaynaa in Ilaahay kugu asturo. Oo xilkan xil baa yaalla, shaqaa taalla, ma taalla lacag la iska guranayaa, waxaa taalla shirkad la dhisayo oo la doonaya inay soo noolaato, oo la doonaya ina maxay ahaatoy haddii Ilaahay biidankeeda leeyahay sida shirkadaha kale ee magaalooyinka ka jira in ay taabo gasho, oo Ilaahay subxaana wa tacaala ha kugu asturo. Intaa waxaan ku darayaa waxa weeye meel kulul baynu fadhinaa, waana xagaa. Waxaan halkan hambalyo uga dirayaa agaasimaha arrimaha bulshada oo aad iyo aad iyo aad noola shaqeeyey oo habeen iyo maalinba aan seexan. Waxaan leeyahay jasaakum Allahu khayr jisa. Ninkaasi waa nin muxuu ahaaye ku ammaanan maxay ahaatoy wasaaradda uu joogo, oo doonaya inay shirkadda Daldhis ay noqoto iskaashatadaasi iskaashato mug iyo miisaan leh. Isna Ilaahay waxaan ka baraya in Ilaahay miisaanka xasanaadka uga saaro. War Cabdiraxiin oo isakaya cafi guddoomiye, waan idin salaamaya dhammaantiin.
Salaamayaa dhammaan iskaashatada Daldhis ee halkan ku dhammaystiran, xubnahoodii hore iyo kuwoodii dambeba. Waxaan goobjoog u ahaa doorashadii hore iyo siday u dhacday oo ahayd si xor iyo xalaala. Daldhis annaga laftigayagu qayb baanu ka soo gallaa xeerarka wixii ay leeyihiin ee u qoran inaannu kula shaqayno oo aanu ka kabno oo wixii ay naga dalbadaan la fulinno, qaybtaasaanu ka soo gelayna. Waxaan leenahay horta maanta hadal badan ma yaallo, waa xaflad xil wareejineed. Mas-uulkii hore waynu u ducaynaynaa, mas-uuliyiintii hore waxaan leenahay jasaakum Allahu khayra jasaa, halkaa aad soo gaadhsiiseen Ilahay idinka abaalmariyo. Qolada dambena waynu u ducaynaynaa, waxaan leenahay Allah idinku asturo, xil baa qaadeen, dad baa u haysaan, ma eedi waayo. Waxaan leenahay idinkuna halkii tallaabadii ay joogtay hore uga sii dhaqaaqa. Annagana wuxuu nalooga baahan yahay ka iskaashata ahaan, ka buliis ahaan, xeer ilaalintiinna ku duljooggeeda diyaar baanu u nahay.
Agaasimaha waaxda arrimaha bulshada ee dowladda hoose degmada Berbera Xasan Cabdi Cali oo isaguna halkaasi ka hadlay ayaa sheegay inay la shaqayn doonaan maamulkan cusub ee ay doorteen gaadiidka waaweyn ee iskarogooyinka, islamarkaana ay ku dhaqi doonaan xeerkooda iyo xeerka degmada Berbera iskaashatooyinka.
Waxaan soo dhowaynaynaa maamulka cusub ee aad doorateen oonu leenahay Ilaahay idamkii waxaanu Ilaahay uga rajaynaynaa inay iyaguna halka maanta ay taagan tahay hore uga sii qaadaan. Waa qori isu dhiib shaqadu, inay hilaadinta iyo halkaad u socotaan inay gaadhsiiyaan haddii Ilaahay ka dhigo ayaannu Ilaahay uga rajaynaynaa. Ilaahay inuu xilkaa ku asturo ayaanu uga rajaynaynaa. Ilaahay inuu ku asturo inay gacmaha isu qabsadaan dantooda gaarka ah Iyo danta qaranka wixii looga baahdoba inay gacmaha isu qabsadaan baanu Ilaahay uga baryaynaa. Waxaanu Ilaahay uga baryaynaa gaadiidka Ilaahay inuu barakeeyo, inuu Ilaahay horumar siiyo ayaanu uga baryaynaa. Iskaashatadani waxay noqon doontaa midaan ku garab istaagno cid kasta oo iska rogo wadata oo iskaashatadan aan ka tirsanayni ama aan ka diiwaan gashanayni. Degmada Berbera shaqada looga baahan yahay iska rogooyinku qabtaan kama qaban doonto haddii Ilaahay ka dhigo. Inta ku jirta ayaa xaq u leh. Ciddii ku soo biiraysa sharci bay leeyihiinoo sharcigaasunbaa loo raacayaa. Ciddii ku soo biiraysana waa u furan tahay, laakiin annagu waxaanu garab istaagaynaa waa iskaashatadaa weeye. Waxaanaanu idiin ballan qaadaynaa cidaan iskaashatadaa ku jirin shaqada aad degmada ka haysaan inaanay qaban karin ee aanu sharciga la tiigsanno haddii Ilaahay ka dhigo ayaanu idiin ballan qaadaynaa inaanu sharciga idinkula shaqayno. Waxaa inoo ansaxaa oo golaha deegaanku inoo ansixiyey sharcigii iskaashatooyinka ama xeerka iskaashatooyinka oo waafaqsan xeerarka qaranka waafaqsan. Sidaa awgeed kaas baynu u raacaynaa haddii Ilaahay ka dhigo.
Guddoomiyihii hore iskaashatada gaadiidka iskarogooyinka ah ee Daldhis, Cabdiraxiin Maxamed Cumar, oo halkaasi ka hadlay ayaa sheegay in muddadii uu xilkaasi hayay ay wax badani u qabsoomeen, isagoona halkaasi ka tiriyey waxyaabihii u qabsoomay iyo weliba waxyaabaha uu wareejin doono. Sidoo kalena waxa uu codsaday inay isa saamaxaan dadkii ay muddadii uu shaqadaasi hayay isqardoofadu kala gaadhay.
Maanta oo ay bishu tahay 21, waxaan halkan diyaar ku ahay inaan wareejiyo xilkii aan muddada soo hayay, insha Allahu tacaala. Waxaan soo shaqaynayey muddo badan. Muddada aan soo shaqaynayey kolay waxyaabo badan baa yimid, qardoofooyin way yimaadeen, dagaal waa yimid, hanjabaad waa timid, hadal xumo waa timid. Dhammaan wixii dhacay anigu dhinacayga waa saamax. Dhammaantiin waxaan ka codsanayaa muddadii aan xilka idiin hayey ee aan idiin shaqaynayey in wixii iga dhacay ay iga saamaxdaan oo aynu isla saamaxno. Marka labaad, maanta waxaanu wareejinaynaa qalabkii xafiiska oo ka kooban miisaskii, kombiyuutaradii, kuraastii, bugaagtii juunnadahayd ee wax laga jarayey, waraaqihii, dhokmatiyadii kale ee gaarka ahayd. Intaa waanu wareejinaynaa oo intaas waa intii xafiiska. Waxaa kaloo aan wareejinayaa shaqaalihii xafiiska oo ka koobnaa afar qof, laba qof oo fursadda ilaalinayey, hal qof oo xafiiska joogay oo xoghaynhaa, iyo inantii kale raniska ahayd ee iyadu nadiifinaysay meesha. Afartaa qofna waan wareejinayaa shaqaalaha barmanka ahaa. Waxaa kaloo wareejinayaa muddo waxoogaya waxaana lagu lahaa kiradii xafiiska, kiradaa xafiiska iyo inanka shaqaalaha xoghaynta mushaharkiisii oo nalagu lahaana waan wareejinaya. Qoraalka ayay ku qoran tahay. Waxaa kaloo aan wareejinayaa deyn aanu leenahay oo iskaashatadu leedahay oo ay ku leedahay dowladda hoose oo cadadkeediina qoraalkeeda uu waraaqaha ku qoran yahay iyo ciddii lahayd siday u kala lahaayeen qoraalkoodii, qof walba wixii uu lahaa, iyadana waxaan ku wareejinayaa maamulka cusub ee la dooranayo. Sidaa darteed wakhtigoo adag waxba hadalka sii badin mayno. Waxaan leeyahay afartaa qodob baan wareejiyey: deyn iskaashatada lagu leeyahay, deyn iskaashatadu leedahay, shaqaalihii shaqaynayey iyo qalabkii iyo dhokmatigii yaallay oo ugu horrayso shaambaddii, oo ay ku xigto wixii kale ee markaa muwaasalaada ee dhokmati ah ee la hayey, falaashtii ee dhokmatigii ku jirtay, wax walba waa wareejinaya. Sidaa darteed waxaan leeyahay mar labaad iyo mar saddexaadba hallay cafiyo.
Guddoomiyaha cusub ee iskaashatada gaadiidleyda iskarogooyinka ah ee Daldhis, Geedi Maxamuud Axmed, oo isaguna halkaasi ka hadlay ayaa sii sabootiyey maamulkii hore xilka ku wareejiyey. Sidoo kalena waxa uu sheegay inuu si daacad iyo sinaana ugu shaqayn doono iskaashatada gaadiidleyda iskarogooyinka ah ee Daldhis.
Marka hore Ilaahay baa mahad leh halkan isugu keenay innagoo nabad qabna oo caafimaad qabna. Marka xiga waxaan aada u salaamayaa maamulka degmada ee ka iyo marti sharafta kale ee ka soo qayb galay xafladdan xil wareejinta ah ee iskaashatada Daldhis. Marka saddexaad waxaan aada u sabootiyayaa guddoomiyihii hore ee iskaashatada Daldhis, Mudane Cabdiraxiin Maxamed Cumar, kaasoo in badan ka shaqaynayey iskaashatada wanaaggeeda, sharafteeda, isku haynteeda iyo u dulqaadashadeeda. Halkan waxaan mahadnaq uga jeedinayaa maamulka dowladda hoose ee degmada Berbera iyo maamulka gobolka Saaxil dhammaantood, kuwaasoo aad uga shaqaynayey una daryeelayey in ay aada u shaqayso iskaashatada Daldhis, taasoo muddo aan aada u firfircoonayn naguna joogtaynayey inaanu dhig cusub ku shubno, maamul cusubna dooranno, nagulana shaqeeyaan. Aad bay u mahadsan yihiin. Waxaan halkan uga ballan qaadayaa gaadiidleyda maamulka iskaashatada dhammaantood, inta gaadiidle iyo inta darawaliinta ay la shaqaynaysa, in aan cadaalad iyo sinaan idinkula shaqayn doono. Idinkana waxaa idinka codsanayaa inay la shaqaysaan oo kolley godolooladu way iman kartaa, dee barbarkay ka baxdaa waa bakayla qaleene, toosidda iyo waayo aragnimada ninkii hayow inaad adigoon hadlin igu soo celiso oo tidhaaho waa nin waxaa waad ku qaldantahe, waxaa sax, ilana saxdaan, iguna ducaysaan, iskula kay garab istaagtaan. Aad baa u mahadsantihiin.
Maxamed Cabdilaahi soo fadhiistay Berbera.